Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaa aakhiru zamaanada ama wakhtiyada dambe mawaasiinta bini aadamku intay qaldanto oo uu fasahaado ama se xumaado valueskii dadku ay aaminsanaayeen, waxyaabaha soo bixi doonee ugu waaweyn inay ka mid tahay masalada tani. Sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxiixu Ibnu Maaja. Bini aadamka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat uu nebigu ku sifeeyey. Oo sannadaha kan maxaa dhacaya? Sannadahan waxay la iman doonaane bini aadamka dhaqankiisii baa isbedelaya. Maxaa ka soo baxaya markaa? Yusadaqu fiiha alkaadib buu nebigu yihi. Beenaalaha waa la rumaysanayaa, qofka runta sheegayana waa la beeninayaa, khaa'inka baa la ammaano wax lagu aaminayaa, loo dhiibanayaa. Kuwa amiinka ana waxaa la odhanayaa waa dad xun. Umamka arrimahoodana waxaa ka hadli doona alruwaybida, kuwa uu nebigu u bixiyey. U fiirso, wakhtigan waxaa caan noqon doonta buu nebigu leeyahay qaar la ogyahay inay beenaalayiin warkooda in la dhegaysan doono. Inta badan dadkan dadka horbooda ee casrigan dambe siyaasaadka iyo waxaan ka warramaa, waxay sheegayaan oo dhamme been bay u badan yihiin. Uu isna og yahay, dadkuna og yihiin. Waxaasaan qaban doonaa, kan baa la samayn doonaa, halkan baa laga bixi doonaa. Waxa uu qoray ee buugga ku qortay iyo wuxuu sheegayaaba isna wuu ogyahay inaanay runtii ahayn intooda badani. Waxaa laga yaabaa midhmidh daacada inay ku jiraan, laakiin inta badani isna wuu ogyahay inaanu run sheegaynin, dadkuna iyagoo og inuu beenaalaya bay rumaysanayaan. Kow, kuwa runta sheegayana waa la beeninayaa buu nebigu leeyahy. Waxaa kaloo intaa raacda, waa waraabo hilba ku rara, ma maqashay Soomaalida tidhaahdaa? Khaa'inka ayaa lagu aaminayaa mas-uuliyaadkii. Qof la ogyahay inuu khaa'in yay, laakiin waxaad rumaysantahay khaa'inka hadda inaad toltiine soo dhaca isagubaad leedahay. Waxaad u ololeynaysaa ee aada u wadaa, waxaad rabtaa mid tolkaayo inuu wax dhaco, naarta galo. Socaynkaa ma aha, mid tolka ayaad naarta la rabtaa. Marka kanna waa khaa'in, adigoo ku og baa maxay ayaa la aaminayaa. Kuwa aaminka ana waxaa la odhanayaa waa tuug, waxba loo dhiibi maayo. Intaa waxaa ka sii daran oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, umuurta caamka ee dadka waxaa ka hadli doona alruwaybida. Waxay saxaabadii ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, wama ruwaybida? Ruwaybidadu maxay tahay?" Dabeetana nebigu wuxuu yihi: waa alrajulu taafih aw alfaasiq aw ka waa dadka liito oo dad ummadda hoggaan u noqdo, arrimaha ummadda dadaan u cuntamin baa ka warramaya. That means mas-uuliyaadkii ummadda ee cid ammaanada qaadi kara u baahnaa, xataa kuwa ka hadlaya ka warramaya, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin tawaafihu nnaas, dadka kuwii ugu liitay. Ama dee innaga qofkii shaqo waayaa shaqadan qabta, socankaa maaha. Qofkii shaqo helaya ee xoogsan karaya, Soomaalida wuu xoogsadaa, laakiin ninka xoogsiga kale ka soo xidhmo ayaa yidhaahda reerkan uu ama cumaamadda u qaadanaya ama baabkan u gelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka cabsi qaba wakhtiyada iyo sida ay u faafi doonto, wuxuu soo warramay khayru lquruuni qarni, qarniyada qarnigaygan baa u fadli badan buu nebigu yidhi. Centurieska kanaan anigu noolay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ka ku xiga, dabeetana ka ku xiga. Saxaabiga xadiidka sheegaya wuxuu yidhi mid kale inuu sheegayo in kale ma sii garanayo, saddex buu sheegay mise uu ka kordhiyey. Markaasuu dabeete wuxuu nebigu yidhi: ina bacdakum qowman yakhuunuuna walaa yu'tamanuun. Idinka gadaashiin dad baa iman doona wax khiyaamaynaya oo wax duul la aamina aan ahayn. Xadiidku uu sii wadaa, calaamadda u dambaysu maan idiin sheegaya uu tilmaamay. Wuxuu ku sheegay inay dad khiyaamalowya yihiin. Wuxuu kaloo nebigu ku sheegay khiyaamalowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran.
Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayh salaatu asiman, yacni tuugnimadaa ka muuqatuu nebigu tilmaamaya. Waa dad wax khiyaamaynaya oo aan la aamini karin, laakiin haddana ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wayadharu fiihim asimanu, baruurtaa xoog uga muuqan doonta buu leeyahy wakhtiyadaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa nin reer miyiya soo galay isagoo nebigu saxaabada la hadlaya. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, mata saaca? Qiyaamuhu waa goorma?" Nebigu muu eegine, warkiisii buu iska watay. Saxaabadii meesha fadhidaa hoosta ka guuxguuxo, qaarna waxay idhaahdeen: "Waar nebigu malaa ma maqlay ninkani wuxuu leeyahay." Qaarna waxay idhahdeen: "May, wuu maqlaye, wuu iska daayey." Laakiin nebigu warkii uu hayay calayhi salaatu wasalaam markuu dhammaystay ayuu soo jeestay. Markaasuu yidhi ninkii su-aashii waday: "May, waa aniga," buu yidhi. "Mata saaca?" buu leeyay, qiyaamu goormuu dhacaya? Nebigu qiyaamu goortuu dhacaya kama warhayo oo ciidimo oga, Ilaahay unbaa suu Qur-aanka ku sheegay og. Laakiin calaamadihii loo sheegay wax ka mida buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi: "Idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca." Amaanadu hadday lunto oo la ammaano waayo, qiyaamihii fila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ninkii su-aal kaluu nebiga ku celiyey oo ah: "Kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee bay ammaanadu u lumaysaa? Waa qaabkee? Idaa usnida alamr iyo idaa wusida alamruba waa la soo arooriyahay. "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca," buu nebigu yihi. Arrinka ciddii lahayd cid aan ahayn haddii loo barkiyo ama loo tiiriyo, Carabta iyo dhaqamada xataa Soomaalida qaarkood, reer Jabuutiya baa leh, barkin weyn baa guriga la dhigaa, dadka loo dhiga ay ku fadhiistaan, barkimooyin ka adag kuwan la barkada ee caadiga ah oo qofku markuu xaafadda yimaado loo dhigo uu ku fadhiisto. Carabtuna saasay isticmaali jirtay. Marka qofka barkintaa loo dhigay ku fadhiistay, dee arrinkii isagaa loo tiiriyey. Marka idaa wusida alamru min alwisaada, ay idaa usnida alamru, haddii arrinka loo tiiriyo buu nebigu yihi cid aan ehel u ahayn, qiyaamaha eego. Markaad aragto dadka wax maamulaya ama dadka horkacaya ama mas-uuliyaadka qaadayo aan ahayn kuwii xaqa u lahaa, aan ahayn kuwii mas-uuliyadda qaadi lahaa, markaa qiyaamaha fila buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdaan Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayh xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey bay yidhahaan fi kitaab alcilm. Kitaab alcilmi iyo amaano maxaa iska galay? Xadiidkan markuu soo aroorinayey wuxuu ku soo arooriyey baa la yidhahdaa kitaab alcilmi, kitaabka uu cilmiga kaga warramayo. Ibnu Xajar markuu sharxaya isna waxa uu ku tilmaamayaa munaasabada xadiidkani uu la leeyahay, xadiidkan matnigiisu noocaaye uu masaladan la leeyahay waxa weeyaan waktiga kan jahligaa badan doona, cilmigana waa la rafcinaya weeyaan buu leeyahay. Yani haddiiba ay dhacdo dad aan meesha u cuntamin in la geeyey, meeshu waxaa ka jira jahli iyo aqoon darra ka jirta. Ayuha alaxiba, amaanada Ilaahay Qur-aanka isagoo ka warramaya niman ahlu kitaab ah oo la ceebaynayo, ceebaha Qur-aanku uu soo arooriyey ahlu kitaabka waa tiro badan yihin, laakiin qolo sifadaa ammaanada wax ka mida laga helay Ilaahay waa u qiro, waa u tilmaamay. Nimahan ahlu kitaab baa Ilaahay yidhi: Wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk. Ahlu kitaab waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi qaar haddaad qintaar xoolaa u dhiibato aada ugu imanayso aamina. Waxaa kaloo ka mida buu Ilaahay yidhi qaar haddaad diinaar u dhiibto aanad ugu soo gaadhaynin, qaarna qasnada haddaad u dhiibto wuu haynaya. Qaarna waxaa Ilaahay ku tilmaamay maxay? Diinaar haddaad u dhiibto laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, ma bixinayo ilaa iyo intaad dee xisaab la dul taagantae uun la controlayo, la ilaalinayo mooyaane, si kale lagaga soo saari maayo. Waxa meesha jira markaa wuxuu yahay ammaanadu Dhanka khayrka haddaad u eegto, waa sifadii rususha iyo saalixiinta iyo dadkii hore ee saalixiintaha iyo mu'miniinta Jannatulfirdowsa dhaxlaysa ee jannada lagu karaameeyey, waa sifadoodii. Ammaano darrada dhankeeda haddaad eegtana, waa ama dadka aakhiru zamanka iyo wakhtigaa imanaya dhibtu jirto oo calaamaadkaa qiyaamahaba u ah, iyo dadka diinlaawaha ama munaafiqiinta ah calaamadooda weeyaan. Maxaa ina saaran markaa? Waxaa ina saaran wuxuu yahay qof waliba in buu mas-uul ka yihi. Inta badan bini aadamku waxa caadiya, Soomaalida mahmaahdeedii ahaa, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Takarta saaran ma arkee, wuxuu arkaa maxay? Takarta ta kale saaran. Dadkaba malaa inta takarta garanaysaa yar baan u malayn. Takartu waa baal yar oo xoolaha cuna. Marka qofku ta maroodigu bay yidhahdaan, takarta saaran ma arkee, ka kale ta saaran buu arka. Waxay uga dan leeyihiin ceebtaada haddaad arki weydo, aad ceebta dadka kaluna aragto, waa dhib. Waxaan uga dan leenahay, dadku marka ammaanada iyo waxaan la soo qaado, inta badan kuwa kale ta saaran buu arkaa, oo madaxda iyo maamulada iyo kuwa waxa saaran. Laakiin kuwa inaga kaalay, adiga taadaa ku khusaysee, inagu ammaanada intii ina saarayd ma xifdinay? Ishaadii, dhegtaadii, carabkaagii, gacantaadii, adinkaagii, jeebkaagii, lacagtaadii, caruurtaadii, reerkaagii, aqoontaadii, aduu ma xifdiday? Ta kale ka saarani aakhira isagaa Ilaahay ku xisaabinaya. Adiga xilka ku saarani wuxuu yahay ee ah waxbaad maanta mas-uul ka tahay, aakhirana Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxbaad mas-uul ka tahay ay ugu horeyso naftaadu, uu ku xigo reerkaagu, uu ku xigo caruurtaadu, uu ku xigo jaarkaaga iyo inta kugu xiga, ay ka wada horeyso diintaadu. Adiga mas-uuliyaddaasaa ku saaran. Mas-uuliyaadkii ina saaraa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum baa layna yidhi. War kuwii Ilaah iyo rasuul rumeeyeyow, Alle iyo rasuul ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Oo saa u khiyaamaynaysaan? Watakhunuu amaanaatikum walaa takhunuu amaanaatikum, war ammaanadiinna ha khiyaamaynina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ammaanadayna saaran way tiro badantay, way tiro badantay. Caqiidadaada ammaana kaa saaran ee diinkaaga ma barata. Cibaadadaada ammaana kaa saaran, xil baa kaa saaran iyo mas-uuliyad, ee sidii Rabbi ku faray ma u cibaadaysatay? Naftaada ammaana kaa saaran ee ma dhowrtay oo naarta ma ka ilaalisiyo wixii lagu yidhi ka ilaali? Ubadkaaga ammaana kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran, ma gudatay? Idan waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuunkii ma ku sifownaa mise kuma sifowno? Kuwa ammaanadooda iyo ballamahooda ilaaliya. Shaqada gaalada u shaqaysaan ama muslim u shaqaysaan ama masaajidda ka shaqaysaan waa ammaana. Ma itqaanisaan? Ma sugtaan? Waktigooda ma u ilaalisaan? Wixii uu kugu aaminay ma sidooda ma u xifdidaa? Sidii lagu yidhi u dhaqan ma u dhaqantaa? Mise waa gaalo, waa la yska dhinac maraya? Waxoo dhami waa ammaana. Idan darsigaygu waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan kusoo koobaya wuxuu yahay nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida soo arooray, ciddii rabtaa kutubtay dib ugu noqon doontaa oo masaladaa ka warramaya. Waxaana culammadu tilmaamayaan fii kulli alabwaabna inay gasho, oo baab aan abwaabta ka mid ah oo aan ammaano gelini inaanu jirin. Nabiyullaahi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa dhiiri gelinaya ayuu in badan wuxuu uga warramay xataa umamkii hore dadkii ammaanada lahaa. Masale wuxuu tilmaamay nin baa nin caqaar ka iibsaday meel meelahan dhismayaashu ku yaaliina. Meeshiibuu wuxuu ka helay jara, kuusad ama ashuun ama jalxad, waxaad u taqaanaba, weel uu ku jiro dahab Ayuu meesha laga soo qoday. Dabeetana weelkii dahabkii intuu soo qaaday ayuu ninkii dhulka uu kaa iibsaday buu u keenay. Wuxuu yihi, "War anigu meesha baan kaa iibsaday, laakiin meeshii dahabkaasaa ka soo baxay. Dee anigu dahab maan iibsane, dhulkaan iibsaday. Dahabkaaga waa kan," buu yidhi. Ninkii kalena wuxuu ku yidhi, "Waar anigu wax ku jirana ma ogeyna, dhulkaasaan kaa iibiye, adaa isule, wixii kuugu jira iska qaado." Nabigu isagoo tilmaamaya nimankani ammaanaadka say u ilaalinayeenba wuxuu yidhi, labadii nin waxay noqotay inay maxkamad isla galaan iyagoo isku haysta adaa leh iyo adaa leh. Innaga maxkamadeennu maxay ku salaysan yihiin? Anaa leh iyo anaa leh. Laakiin labadan maxkamaddooda waxay ku salaysantahay adaa leh iyo maahee adaa leh bay isku hayaan. Kadib baa ninkii u gar qaadayay qaab kalu ugu gar qaado. Wuxuu ku yidhi, "Carruur ma leedin?" Markaasay yidhaahdeen, "Haa." Mid baa wuxuu yidhi, "Inan baan leeyahay." Kii kalena wuxuu yidhi, "Inan baan leeyahay." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Labadaa isu guuriyo oo dabeetana intan siiya," buu ugu garnaqay. "Labadaa intaa isku dartaan," xadiiska Bukhaari ku yaalla, "labadaa intaa isku dartaan," buu yidhi, "dabeetana labada ku sadaqadaysta." Xadiisku macnaha uu tilmaamaya waxa weeyaan dadkani siday rabeen inay u xalaal miirtaan. Innaga sharcigeenna waxbaa ka yaalla rakaaska iyo macaadinta iyo waxyaabaha dhulka laga helay iyo axkaam bay leeyihin. Laakiin markaynu axkaamta ka nimaadno, mafhuumkaynu ka qaadanayna waxa weya dadkani ammaanada say u ilaalinayeen ayaa waxay keensatay inuu Nebi Maxamed uga warramo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si uu ugu dhiirigeliyo ammaanadu qiimaha ay leedahay. Wuxuu kaloo nebigu uga warramay nin reer Banu Israa'iilah oo nin kale 1000 diinaar ka amaahday. Markaasuu yidhi, "Markhaatiya ii keen." "Kafaa billaahi shahiidan," buu ku yidhi, "Ilaahay baa markhaati inoogu filan." Markaasuu yidhi, "Haddaba kafiil ii keen." Kafiilku waa qof dee kafaaladan qaada. Markaasuu ku yidhi, "Kafaa billaahi wakiilan," Ilaahay baa wakiillo ku filan. "Run baad sheegtay," buu yidhi. Xoolihii buu u dhiibay ninkii. Badduu galay, xaajaadkiisii buu soo gutay. Wakhtigii ay ballameen ayuu wax dib u soo qaada waayey. Wakhtigii ay ahayd ammaanada inuu iska celiyo ayuu wax dib u soo qaada ayuu waayey. Waxaanu arkay wakhtigii inay dhaafayso. Dabeetana nebigu qisadaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, qori buu soo qaaday, markaasuu xorday, dabeetana lacagtii buu ku guray kunkii dinaar, markaasuu waraaqna raaciyey uu u diraya ninkii. Intuu badda ku tuuray buu wuxuu yidhi, "Ilaahow, adaan markhaatina kaa dhigtay, kafiille kaa dhigtay, ninkiina wakhtigiisii way gaadhay, si aan ugu geeyo kalena garan maayo, Ilaahu iga gaadhsii," buu ku yidhi intuu badda ku tuuray. Ilaahi subxaana wa tacaala baddii buu ku soo qaaday buu xadiidku tilmaamaya. Rabbi waa soo gaadhsiiyey ninkii kale. Ninkii kale oo ayuunbaa badda maalin yimi isagoo eegaya bal ina wax markabi inay soo socdaan, oo dee ninkii uu xoolaha ku lahaa wakhtigii waa joogaaye inaynu soo socda buu meeshii yimi. Dabeetana qorigan soo caariyay ee baddu meesha kusoo tuurtay buu helay. Qorigii buunbuu eegay, lacagtiisii iyo warqaddii buu ka helay. "Wallahi ma ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika." Waraaqda waxaa ku qoran, "Ilaahay baan ku dhaartee, waa ku dadaalaya inaan helo markab aan soo fuulo si aan xoolahagaygu kugu keeno. Wax aan soo fuulana waan waayey, ee saasaan kuugu soo diray in Ilaahay iga kaa soo gaadhsiiyo. Ukhbiruka anii lam ajid markaban qabla aladii." Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka guday. Xadiidkan wuxuu nebigu u sheegayaa ballanka ay dadku galaan siday dadkaa saalixiintii ay u ilaalinayeen. Waxaan kusoo koobaya markaa qisaska soo arooray, nebiga ka soo arooray waa tiro badan yihiin. Axaadiista ammaanada iyo nawciyaadkeeda kala gedisan kusoo arooray waa tiro badan yihiin.
Qur-aanka masaa'ilkaasi ku soo arooray si dadban iyo si toosaba ugu soo arooray waa tiro badan yihiin. Amaanaadkuna waa inagaa nidhi noloshoo dhan bay ku jiraan. Waxaa qof walba saaran markaasi uu badbaadayaa hadduu noqdo mu'minka uu nebigu sheegay ee waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Hadduu ku sifoobana wuu badbaadayaa, haddii kalena sifaadkii munaafiqiinta iyo kuwii diin la-aanta ayuu ku dhacayaa. Fakhtar linafsik. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. De anigu xoogaagaa wacdiga umaan idiin sheegay, wixii su-aal diineedna culamadiina weydiinaysaa, sheekhiinina idiin yimiye. Asalaamu calaykum.